Israa'iil ictiraaf ay ictiraaftay Somaliland wuxuu u taraya male, qof aqoonsanayana male. Waa un maaragtay keliya inay Israa'iil ka faa'iidaysato iclaamka. Ma ogiye Israa'iil ictiraafkeedu meel lama tegayo. Somaliland ictiraaf ay heshay ma jiro. Haddii xataa 50 sano ay joogtana, dee 200 iyo waxaa weeye adduunku dowladaha ka jira dhowr boqol weeye, dhowrkaa boqol inay u foodaan weeye, mana dhacayso.
Waaya.
Laakiin dowladda Soomaaliya hadda ka jirta oo Xasan Sheekh Xasan adduunka wuxuu ku kharibay qosol iyo been. Xasan Israa'iil inuu uga hormaruu rabay Somaliland, iyagaa uga hormaray.
Waaya.
Wuxuuba taagan yahay anaaba Israa'iil anaaba maaragtay diyaar ku ahay, maxaad qolo iiga raacday maamul goboleed? Markii Etoobiya dhulkii la siinayay Somaliland ay siisay Zaylac iyo dhulkan la yiri qaacidaa laydinka siinaya ama base baa laydinka siinaya, Xasan wuxuu yidhi anaaba idin siin lahaaye, maxaad maaragtay maxaa la yidhahda. Marka Xasan wuxuu uga duwan yahay dadkan, Xasan waa dhaki, waa nin aada u caqli badan, qosol iyo been buu adduunka ku wareeriyey. Marka dowladihii oo dhan waa ku wareereen. Masar buu u tagay, war buu u sheegay, Etoobiya war u sheegay, Eritrea war u sheegay, Imaaraad buu war u sheegay, Qatar buu war u sheegay, Sacuudigu war u sheegay. Marka qofka haddaad qaban weydid way ka quusteen kulligood. Ma garanaysaa nin intaa isu mari kara oo kale siyaasada adduunka? Xasan baa jira.
Waayahay. Tan hadda Puntland iyo Somaliland marka la fiiriyo qaab hogaaminta Madaxweyne Xasan ee dhaliilaha badan leh ee wax laga tabanayo, ma la is odhan karaa sabab ay u tahay soo dhawaanshaha iyo inay isku dhinac u dadaan Somaliland iyo Puntland?
Xasan wuxuu isku dayay Puntland inuu burburiyo muddadii Deni joogay, waana muddo dheer intuu hadda Deni joogay. Muddadaas dhaqaalihii buu ka jaray. Saad la socotay ciidamadii maaragtay BSF buu ku kiciyey, ciidamuu qoray, intaasoo qalaaqal buu ka riday. Marka wuu isku riixay labadan maamul, asaga ayaa isku riixay. Dowlad Carabeedna waa isku riixaysay inay u riixdo xagga maaragtay Yahuudda ama Israa'iil. Eeg, waqooyiga weligeed dowlad baa ka jirtay, laakiin shacabku ma diyaarsanayn waqooyiga. Soomaalinimada waa laga fogeeyey, khalad baa laga daadejiyey, diyaarad baa loo saaray, waxaa loo dhigay xasuuq aan jirin, waa la fogeeyey. Laakiin mar kasta waayo ninkii bilaabay nin aqoon labu ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal. Marka Ingiriiska oo system uga tegay u dhisan iyo nin aqoon lahoo dowladdii madaxweyne u horreeyey noqday, wax badan baa ka hagaagay. Cagsiga Puntland markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu yiri aan maamulka in loo dhiibo oo nin mutacalim oo aqoon badan lahaa oo damca inuu maamul u dhiso, way ka hor yimaadeen oo waa la dirireen, wuuna isaga tegey. Marka Puntland shacab baa joogay, marna dowlad fiican kama dhismin. Shacabka ayaa laakiin Soomaali ah oo soomaalinimada ku dhegan. Waqooyiga dowladdii baa fiican, laakiin shacabkii baa soomaalinimada diidan. Cagsiga u dhexeeya labadaas, qolana shacabkii baa soomaalinimada ku dhegan oo dowlad baan jirin, qolana dowlad baa jirto, shacabkii baan maaragtay ku dheganayn soomaalinimada oo diidan oon rabinin. Labadaa farqi baa u dhexeeya.
Siyaasad ahaan iyo ka Soomaali ahaan iyo ka diin ahaan marka la eego ictiraafka Israel ay Somaliland dal u aqoonsatay, si aad u aragtaa?
Intaanan ictiraafka ka hadlin, horta burburkii Soomaaliya ama dagaalkii ahliga ahaa ama Siyaad Barre markii uu waqooyiga iyo gobollo kale ku duulay, waa tii Siyaad Barre jabhadaha ku kacay. SNM baa ka mid ahayd, SSDF baa ka mid ahayd, USC baa ka mid ahayd, SPM baa ka mid ahayd. Intaasoo jabhadood baa wadankii ka kacay oo kulligood qabiil salka ku haya. Siyaad Barre markaas si uu jabhadahaas ula diriro, qabaaishay ka soo jeedeen aad buu ula diriray. Waqooyiga ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa goboladan markaas hadda Puntland la yiraahdo, SPM ta laftooda, dhulkan Jubbooyinka. Marka dhibku dadkoo dhan waa gaareen. Dhibaatadu waqooyiga keliya ma ahayn, laakiin waqooyiga waxay uga duwanaayeen wixii iskuulladay ka dhigeen, wixii waxay ka dhigeen curriculumkooday ku dareen in la xasuuqay. Diyaarad bay meel saareen oo ay leeyihiin diyaaraddaana nala ku xasuuqay. Run markaan u hadlana, dhibaatadii gaartay gobollada Dhexe, Mudug iyo ma gaarinin anusaan qabo. Bal dadkii wax leynayey, ceelasha sumaynayay, rag reer waqooyiga ku jiray, Dhagaweynaa ku jiray, Maxamed Kaahin baa ku jiray, ma garanaysaa? Bal dadkii wax leynayey, ceelasha sumaynayay, rag reer waqooyiga ku jiray, Dhagaweynaa ku jiray, Maxamed Kaahin baa ku jiray, ma garanaysaa? Kama dhibaato badnayn dadka. Laakiin xaggan maalan maaragtay gobollada dhexe, Mudug iyo iskuul kumay qorinin, caruurtii may gelinin fidnada. Marka dadkan muddo shacabkan waxaa loo diyaarinayay muddo dheer oo dhowr iyo 30 sana yaa loo diyaarinayay nacayb la geliyo Soomaalinimo. Puntland iyo hadda Somaliland waxaa ka dhexeeya marriage of convenience waxa la yidhaahdo. Hoosta iska galeen. Kuwaanu waa isqarinayaan maahane. Maamulka Puntland ka jira hadda kama foga aragtida waqooyigu qabaan. 18 of May Garow waa looga dabaaldegay. Qolo ka socotaa Puntlandna waqooyi bay tageen ayaguna oo arrintaa u tageen. Marka waxaa la dhurweyga ciyay iyo dhurweyga aamusan.
Iskee daran?
Kan aamusan baa khatarsan. Kan ciyaab xoolaha ka xeraysanaysaa, laakiin kan aamusan, isagoo aamusan buu Marka Soomaali badan oo Xasan Sheekh ka mid yahay oo Siciid Deni ka mid yahay kama foga aragtida Ciro, kama foga.
soo gelaya.
Marka Puntland waxaan leeyahay mowqifkaaga caddee. Mowqifkeeda inay caddayso oy ka taagan tahay arrintan. Marka horta Puntland dhib badan baa ka jira. Hadda dadkan tahriibaya aad u jeedid, dhallinyarada baxaysa oo ku dhimanaya badaha, 60% Puntland wey. Soomaalida kale oo dhan waa 40%. Maamulka meesha hadda ka jira in badanna anigu dadkii waxaana u naseexeeyey oo la hadlay oo maaragtay yani ilaaliyey, ka ilaaliyey Puntland inay burburto. Waagii xataa doorashadiisii labaad Siciid Deni meesha raggii tegay baan ahayn oo iyadoo meeshu burbur qarka u saaran tahay Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin sabab Ilaahay nooga dhigay. Laakiin maanta dhallinyarada qaxaysa oo dhimanaysa 60% waa reer Puntland, waayo wax nolola looma samaynin. Wax nolola maamulkii wuxuu noqday maamul guri ku xiran. Waxaa isku xiraya Somaliland iyo Puntland, waxaa isku xiraya waa maamul Carbeed, hal maamul oo Carbeed. Kow, waxaa isku xiraya maamulkaas oo raba inay xiriir la yeeshaan iyo ictiraaf Yahuud labaduba la yeeshaan isku xiraysa. Waxaa isku xiraysa iyagoo leh koonfur muddaan daba soconnay, waxna waa ka soo bixi waayeen. Arrimahaas ayaa sabab u ah.